Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey miisaaniyadda lacageed ee loogu talagalay macalimiinta Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli maanta ay ku beegan tahay 21-ka Nofembar, maalinta macalimiinta Soomaaliyeed, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeedinayay munaasabad uu ka qayb galay ayuu tilmaamay in kor loo qaadayo miisaaniyadda waxbarashada dalka si loo horumariyo nolosha barayaasha Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa qiray in macalimiinta Soomaaliyeed ay daruufo adag ku soo shaqeeyeen welina ay ku shaqeeyaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey usoo ahaa bare jaamacadeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladdiisa ay dadaal adag ku bixinayso dib u habeynta nidaamka waxbarasho ee dalka.
Macallinnimadu meel kastoo ay joogto caalamka, xataa kuwa horu maray, macallinka dadka ugu mushaar badan ama ugu muxuu aha mu aha aada loo waxeeyo, laakiin dadka bini aadamkaahi laba nooc ayay ka samaysan yihiin. Nooc qanaacada shaksiga ah ka hela waxa oo maadiga ah, materialka, lacag fara badan, guryo qurqurxoon, baabuur qurxan inuu wato, dhar qaali ah inuu xiran yahay, maxaanku yidhahdaa, sidaa qanaaca nafsi waa noloshiisu waa faraxsanaanayaa qofkaasi marka uu inahaas uu haysto. Dadka qaar kalaa jiro oo ah qanaacada nafsiga ah waxay ka helaan hadba inta uu qof bini aadana wax u qabtay, ama gargaar ha ka shaqeeyo, qof baahan wax biyo ha siiyo oo naf ha ku badbaadiyo, ama dhakhtar iyo caafimaad ha ka shaqeeyo oo qof xanuunsan ha daaweeyo, ama macallin ha ahaado qof wax ha baro. Markaad qofka ardaygii aad shalay ardagaaga ahaa ee meel taagna aad wax baraysay ee aad toosinaysay aad aragta maanta isaga oo mustawo weyn jooga, qanaaca nafsi ah ayaa ku gelaysa oo yacni ay tahay ruuxdaada in ay raalli tahay oo aad dareemaysid inaad guulaysatay oo aad wax qabatay ayaa dareemay. Macallinku dadkaas labaad oo qaybta labaad uu ku jiraa, oo sida hadda uu u sheegayey macallinkaas Masriga ahaa inuu inta iska dhaqaaqo oo meelo kale iyo shaqooyin kale iska raadsado, oo laga yaaba inuu xamaali noqdo, xataa inay macalinimada meelaha qaarkood ay ka dhaqaalo badan tahay yaa laga yaabaa. Laakiin haddana macalimadu waxaan rabaa taasoo kale marka mithaal inaan usoo qaato, 89-kii iyo 90-kii iyo xataa 88-dii nolosha dalka aad ayay hoos ugu dhacday. Dagaaladii sokeeye dalka ka bilowday, dhaqaalaha aad iyo aad ayuu dalka uu aad ugu burburay oo hoos u dhacay. Jaamacaddan macallin ka ahaa, lacag jaamacadda yar oo 3,000 oo shilin ah waagaas shilin Soomaali ayaa la qaadan jiray, oo weliba mushaar macallin midda markaas ugu badan ah oo jirta. Hal mar ayaa waxaa la yidhi inflationa dhacay, kana dhacay, macallimiinta jaamacadda mushaarka ha loo kordhiyo, 20,000 oo shilinaa la gaarsiiye macallinka jaamacadda, macallinka inuu qaato. Lacag kaloo gunooyin oo Talyaaniga marna la helo marna la waayo, waxaas oo iska soo socdeen oo Midowga Yurub uu bixin jira, laakiin mishaarka aad bishii usoo xaadiraysaa 20,000. 20-kaas kun 3, 4, 5 maalmood reerka kuma filnayn. Reer iska mutawasit oo aan fara badnayn xataa kuma filnayn. Bishii inta ka soo hartay reerka biilkooda waad garan kartaan sida uu cidhiidhi u yahay. Macallinkaas waxaa laga sheegayay part-time shaqa a raadi, xagga ka shaqeey, ganacsi yar yar gal, inta ka shaqeey. Noloshaas macallimiintii berigaas nasiibkooda Ilaahay ka dhigo kusoo shaqaysaan ahay. Haddane hal maalin macallinnimadana kama tegin, kamana sigsaagin, ayada oo nolosha qoyskayga aan siyaabo kale markaas oo shaqo dheerida hadda uu macallinka sheegayo oo kale ah aan ku xallino oo aan ku dabarno. Macallinnimadu marka waa hibo qofka Ilaahay uu siiyaahi ee qanaaco oo maadi ah oo qofka uu ku qanco keliya ma aha. Waa macallinkaas magaalada yarta ama tuulada baadiyaha jooga ee burburkan markuu dhacay kadib beerta cabasha iska galay ama xoolo dhaqasho iska galay, maantana dhahayo inaan dib usoo noqdo macallinnimadeydii qaataan diyaar u ah.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.